Wareysiga oo 13 daqiiqa ahaa waxaan kasoo qaatay Ugbaad bal waxa ay ka tiray. Yani iyada qoraalkan soo dhigtay pagekeeda, abwaanka u qoray, waxaasoo dhan inay ka hadashay.
Ayaan kaabaa ii samaysay, Xariir Axmed baa ii la xameeyey, xaajigayga ay tumay Elias Tirs Caynaan.
Waad iswaalaysaa, guushiiyo dhibaysaa, waa igu baxaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta sharafta leh. Welcome back with another video. Mar kale iyo muuqaal cusub, micnaha haddii af Soomaali idinkugu dhigo waaye. Soo dhawaada, halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Qofka idinla hadlaayana walaalkiina Riiraash le waay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan saaxiibada cusub ee nagu soo biiray ee subscribe-ka noo saaray channelka. Maasha Allah, si fiican aa u socotaan. Waad ismuujiseen reer team Sharma Boy. Idinka hayaa saaxib, viva guul. Waxaa rabaa inaan sidaa total kusoo aragteen inaan ka hadlo arrin maalmahan social media haystay oo ahaa labada fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugani, oo ahaa lamaane fanaaniin marka hore nolosha wadaagay, dan calafka uu kala geeyey, haddana mid walbaba uu maanta reer leeyahay. Ayaa waxaa social mediaha, weliba khaasatan barta Facebooka, qabsaday erayo runtii markaad aqrisid aad leedahay, "Wow, what the hell, waa maxay ereyada noocan? Yaa qori karo? Qofkan waa ayo? Qof xanuunsan maa qoray? Qofkan waa micnaha qof abwaan ma qori karo, mid ciyaal xaafad lee qori karo." Kama degdegin oo ma ordin. Dadka badankooda reaction ay kasoo bixiyeen, YouTube-ka waa la keenay, TikTok waa la wareejinayay. Bal u kaada ahaan dadkii horta lagu eedeynayo horta ha kasoo hadlaan. Runtii labada fanaan, Ugbaada horeysay ereyada lasoo bandhigay, Dayax, maxaa la yirahdaa, ninka la leeyahay Qamarna waa la keenay. Ereyadana kolley waxaa inta ka aqrin kara ma ahan, wax carabkayga soo qaban kara maaha. Waa ereyo ka hadlayo gogasha ama sariirta ka hadlayo, oo taas oo isku tilmaamaya midba midka kale inuu difaaciisa hooseeyey, in uu ahaa qof aan waxba taraynin, inay midba midka kale ay ku eedeynayaan ereyada weeyaan, ya dadka maaha, midba midka kale ku eedeynayo in dee uu ka reystay oo leeyahay meelo fiican hadda haynaa, micnaha ya howlgallada si fiican inoogu socdaan, shaqaalo howlgaba ahayd markaaga hore waxba ma qaban karin. Labadaas hawada laisku marinaya. By the way, aniga tuhun baa igu jiray, tuhunkaas oo ahaa, warniyahow, Soomaalidan waa taqaanaa, YouTube ma ahan waxaan oo qof muuqaal soo fadhiisto, waa qoraal, waana Facebook page, waana og tahay waxa social media oo TikToka macala YouTube-ka xataa been la samaystaa, laakiin YouTube-ka qofka ka hortagi karaa muuqaalkiisa inta soo dubto soo fadhiisan karaa, dhihi karaa waa kana YouTube-kayga. Facebookana live kasoo gali karaa, laakiin page, Facebook page-ka aad baa laiskugu dhacay, dhibaatooyin badan aa ka taagan. Marka nin waxaan irnay ama labada fanaanba pagekooda saxda kuwaan ahayn, laga yaabaa inay fanaaniinta pages lahayn. Dan anoo tii isla yaaban oo ereyadii ku qoslaayo oo sheekada waaweynka noqoto, waaweynka ereyada kale waa wada aragteen, yaa waxaa dhacday inaan arkay, kheyr Allah siiye, wiil dhalinyarada social media caanka ka ah uu ka duubay muuqaal wareysi uu wareysanayo Ugbaad Aragsan. Waa the one and only saaxiibkay, xaggaana ka salaamayo, waa Cabdisaaq Kiko. Marka Cabdisaaq Kiko ayaa wax walba noo cadeeyey. Then wareysiga oo 13 daqiiqa ahaa waxaan kasoo qaatay Ugbaad bal waxa ay ka tiray. Yani iyada qoraalkan soo dhigtay pagekeeda, abwaanka u qoray, waxaasoo dhan inay ka hadashay. Dan haddii tan Ugbaad ay run noqoto, tan Qamarna waxay noqonaysaa sidoo kale mid run ah. So intaan muuqaal ku gudagelin, subscribe-ka naga iloobin, like tii commentiga waa ku dhimanaa, sharetana sidoo kale.
Kolley anigu dee heese badan waan qaadayo, inaanay waxaas iiga suurtoobin, waxaana aanan soo wadin soona qaadi karin, waa inta caqliga la saaxiibka ahi way iska wada garanaysaa.
Waa saxde, kolley inteena badan waa iska yara fahansaneen, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd pageka lasoo dhigayay ama pageka lasoo dhigayay ayaa ahaa page dad badan, taageerayaal badan haystay, followers badan haystay. So marka qofka dee hadda social media si fiican aan u fahansaneen wuxuu aaminayaa pagekaas inuu asiga leeyahay qofkan waxaa soo dhigay, maxaa yeelay update-ka ugu dambeeya qofkaana soo dhigay ayaa lasoo dhigaa Facebook pagekiisa, Facebookiisa caadiga wuxuu kusoo qoro dhag xaggan waa lagu soo qoraa, waa lasoo guuriyaa. Marka qofka taageerayaal badan uu ku helay pagekaasito haya.
Waa laysoo diray, dad badan oon asxaab nahay baa ii sheegay eryadaa. Anigu dee wallaahi meel lagu sameeyna garan maayo, annama qaadayo.
De wax page kuguma ogeyn, wax page ma leedahay horta?
May page ma isticmaal.
Sax, ku socaadaa kuu tahay.
Okay, Arrinta ugu muhiimsan waa tan. Cabdirasaaq wuxuu weydiiyey inay wax page leedahay, waxayna caddaysay inay wax page ah lahayn, totally page ma lahayd. So marka pageka ayaa leh, pagekan qofaa iska samaystay oo social media maalinka ee Ugbaad Aragsan fanaanad noqotay kusoo biirtay, qof samaystay ayaa jiro oo u kala kacday, heesada soo gelinaya, qoraalo soo gelinaya, sawirada inta soo qaado qoraalo kusoo qoraya, iska dhigaya sida iyadii oo kale iska dhigaya. Marka qofkaas ayaa waxaan soo aliftay, soo qoray. So marka haddii page iyada ay lahayn oo qofkaas soo dhigay oo iyada ay ahayn, Qamarna tiisana just like that waa been. Qof kale ayaa sameeyey oo pagekaas Qamar gacanta ku hayo oo Qamar pagekiisa ma ahna asna saan qiyaasaya weeyaan.
Waxaa jirta horta ereyadaas sidaasaan ka ahay, aniguna ma soo wado. Abwaan sameeyena garan maayo. Abwaankaas waxaan u malaynayaa inuu mala abuuriyooday, ma garanayo. Laakiinse waxaa qurux badan haddaad qof magacii isticmaalayso amba qof magacii aad wax ku samaysanayso inaad wax qurux badan oo munaasiba aad ku samayso amba aad kusoo qorto.
samayso
Waa sax. Qofka haddaa adiga isticmaalaysid magaciisa oo rabtid inaad ku macaashtid, dee waxaa wanaagsan qofkaas magaciisa isticmaalaysid inaad sharaftid ood ixtiraamtid. Laakiin tan oo kale waa ixtiraam daro weeyaan runta markii laga hadlo. Okay.
Waxaa kaloo jirta oon aad ula sii yaabay dad waaweyn oo youtubera ah oon waxba hubsan ayaa kasoo hadlay sida lay sheegay.
Sax.
Maba diidin oo qofku waxuu iska soo qori karaayo, inta badan waa la iska soo qoraa wax, laakiin waxaan aad ula yaabay dadka waaweyna ama soo qaadanaya ama YouTube-kooda.
Fiidiyooyo ka dhigaya.
Ha, ee ka hadlaya ee wixii wax runa ka dhigaya hataa.
Waa sax. Youtuberada badanaa ma sugaanba, dhag horey kala soo ordaan. Dhacdo markay dhacdo waxaa wanaagsan inaad isyara gaabisid, aad dhinacyo badan ka eegtid, waxaan maxaa ka jira. Hadhow intaa raalli gareen bixin lahayd, aad dhihi lahayd waa qaldamay, saan mu malaynayna saanay ahayd. Deg dega ma fiicno. So marka gabadha waxay sheegaysaa in youtubero waaweyn oo Soomaaliyeed ay deg deg kusoo sameeyeen, waxaan yidhahdeen ala Ugbaasaan tiraahday ah.
Xataa waxaan arkay qaar soo dhigay ereyadii waa la bedelay.
Waxaan arkay.
Ereyadii ay soo waday waa la bedelay. Maihi qof waxay dee soo dhigto ka noqota. Anu ereyaan soo dhigay.
Sax.
Ereyadaan soo dhigayna waqtigaan soo dhigay, taariikhda iyo dee way ku wada qoran tahay.
Sax.
So iyada ereyada soo dhigtay say sheegayso, ereyadana Facebookeeda caadiga soo dhigtay, ma ahan page. Marka qofkaas waa meel cidlu kusoo dhacay.
Intan waxaa lasoo qorqorina way ka wada dambeeyeen. Marka waxaan leeyahay dee kolley inta caqliga u saaxiibka ahay waa iska garanaysaa inaanu qof weyn oo fanaanihi dee waxaan aanu soo qoraynin, aanu media soo gelinaynin, aanu meel la imanaynin.
Sax.
Ya, marka anigu melihi ayaan kaaba ereyada aniga ii samaysay, ana nolol qabow iyo jawi qurux labaan galay, fursad qaaliyaan helay, shaqsigii qalmaa yimoonu qabay jacayl hore. Ayaan kaabaa ii samaysay Axmed Axmed.
Heesta adood soo wada waa taas.
Wataa ayaan kaabaa ii samaysay, Xariir Axmed baa ii la xameeyey, xaajigayga ay tumay Elias Tirs Caynaan, laakiin waxaan kale wallahi anigu meel laga keena ma garanayo.
Waa Markaan arkay.
Cid soo qortayna ma garanayo kolley.
Okay, aad u mahadsan tahay ma sister Ugbaad Cabdirasaaq, adna waa kaaga mahadcelinaya bro, sheekadii maalayacniga eed meeshaas kusoo abjartay. Mid aan idin sheegaa Soomaaliya, horta way jirtaa dad ku qaraabto magaca dadka kaleeto oo samaysto pages. Dhibaato hadda kor dhacda ay kaga sheegeen qosole. Maalmihii oo fanka oo BK ka baxayay iyo fanaaniinta badan ay ka baxeen yaa arrinkaas la sameeyey. Gabar fanaanada ah yaa hadda magaceeda inaan mention gareey ma rabo, yaa waxay usoo qoreen page been inta ka sameeyeen, waxay usoo qoreen: "Soomaalida maanta ugu dambeysa fankii waa ka toobad keenay, maxaa la yihahdaa, saa ula socdo." Hadda fanaankii heesayay afkiisa inta soo fadhiisto ma dhihin fanki waa ka toobad keenay, Ilaaha iga madoobay muusigii iyo wixii, camal kale oo kan ka fiican raadsanaya. Fanaankii ma dhihin, waa loo sameeyey. Fanaankii telefon lagala daala: "War haye heblaayo, maxaa ku helay? Haye, fanka ma ka baxday? Maasha Allah." Mid u hambaliyeyso wixii familka u hambalyeynaya, qaar kan waxoo dhahan: "Walaal, maxaa fanka nooga baxda? Waa iska jecleen heesaaga." Waa la wareeriyey gabadhi. Dan maxay danta kaliftay inay gabadhii social media soo fadhiisato ee tiraahdo: "Aniga fanka ma bixin, Ilaahayna weli ima soo hadeynin, xilliga Ilaahay soo daya arko." Marka Soomaaliya way dhib badan yihiin. Dad bay dileen, ay yidhaahdeen wuu dhintay, Oo kumanaan dad ah oo maanta aan garanayno ay maalinba Facebooka kasoo dhigaan tacsidiiso beene, pages badanaa la samaystaa. Marka dhibaatadaas social media Soomaalida ka jirta oo been abuurka ah. Haddaba haddii aad Facebook page aragtid qofkaas ku qoran, ha u malaynayn qofka inuu leeyahay sax ah, ilaa aad astaamo ah ugu malaynaysid inuu sax yahay aad ku aragtid. Tusaale ahaan, live inuu kasoo galo, muuqaalo badan oo asi leeyahay oo meel kale aadan ku arkin oo xaggan keli ku aragtid inaad aragtid, laakiin sida kaleeto waa laskaadaa. Marka ha ku degdegin intee qabar sugaanin, saas oo kale aan jeclahay haddii ilaa yihahdo. Marka Soomaaliyay, midaan fanaaniinta leeyahay, hal mid oo arrinkan oo kusoo gabagabayn kartina jirto. Hadda Sharma Boy waxaa jirta qorshe uu wada hadda uu ku nadiifinayo Facebooka, weliba khaasatan, maxaa la yihahdaa, pageska iyo TikToka magacyadiisa beenta lagu samaystay. Waa sax, qofka markuu celebrity yahay, fanaan yahay, haddii uu documenti haysto ay kasii fiican tahay, weliba wuu dacwoon karaa, wuxuuna dhihi karaa pages aniga magaceygo been lagu samaystaa jirto, dadkana lagu dhibo, lagu aflagaadeeyo. BK imsaa dadka lagu dhibayo, pages inta loo samaystay oo calanka Soomaaliya la gubayo oo la dhahayo Muqdisho xabad baan ka xigaa, oo dadkii reer Muqdisho loo orinayo. BK dad unbaa samaystay, BK asa shaqo kuma lahayn. Suldaan Seeraar, fanaaniinta dhan waa saa. Marka qofkan fanaanka ee hadduu sharcigiisa, baasaboorkiisa, documentigiisa Facebooka caadi oo arji u qorto, dacwad ka dacwoodo oo report gareeyo pagekaas, waa laga wada saaraya. Sababta looga saarayo waxay tahay sawirada la isticmaalayo iyo muuqaalada la isticmaalayo qofkaan aa leh. Pagekiisna wuu verify garaysan karaa, any page oo false oo laga soo sameeyana wuu report gareyn karaa, daqiiqada looga saaraya. Fanaaniinta marka waxaan dhihi lahaa tallaabadaas qaada, haddii kaleeto tan iyo ka darna idinku soo socoto. Midda kale, dadkan pageska dadka leh magacyadooda ku samaystay Facebooka, YouTube-ka laftirkiisa, hadda commentiga lagu soo galaa Sharma Boy aa laskaga kasoo dhigaa, waxaa laskaga kasoo dhigaa Maslax Mideeye, waxaa lagu leeyahay team isoo booqda. Intee markaa gudaha ugashid waxaa arkaysaa inuu heeso ugu jirin bo afartoo xabo Sharma Boy oo meelaha kasoo qaata ama afartoo xabo oo Suldaan Seeraar inuu meelaha kasoo qaatay. Marka midaan idin sheegaa, yaani la gaadin social media waxyaaba ku arkaysaan. Qasab maahan qofka inuu pagekiisa, dad iska aaminaa jiro. U dhabagal muuqaaladan, baar, fiiri waxaan wax taxanaa ma yihiin, wax isku xiga ma yihiin, wax meel kale aan laga soo guurin ma yihiin. Kadib waa ogaan kartaa. Laakiin hadda aad iska yaacdid sida hadda erayada hadda lasoo qoray, anigu waa yaabanaa fanaanka erayadan laxanka saarta. Horta mulxamiista laxan saari doona erayadan oo sariirta ka sheekeynayso, waa la yaabanaa. Iyo fanaanka masrax lasoo istaagay, taa lasii yaabanaan waxay tahay heesta markii lasoo qaado qolada TikTok iskaga soo duubayso. Muuqaalka intaas kusoo kaba aado nolol dheeraaday. Insha Allahu tacaala waxaan ku soconaa 17kan ku soconaa ilaa 20-ka inaan soconaa rabnaa. 3000 basaa nooga harsay 20-kii soo dhaqsada, 20K waa xirayna insha Allahu tacaala. Kadibna hayaankeena halkaasoo kasii soconaya. Muuqaalka waan ku dheeraaday. Intaan kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo, peace and love.